Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, walaashiin Shamis. Markale isku soo noqod wanaagsan. Saa aragtaan, YouTube-kii magac baa laga bedelay, Qoyska Qarniga hawada lagu cunay, Shamsada Qare aa lagu qoray, aa lagu bedelay calashaan, waana magaciyga saxdaa, Shamsada Qare. Soo dhawaada mar labaad, barasho wanaagsan asxaabey. Maadaama aan family ahaan mar walba kasoo gelayno, keligay aa idiin soo noqnoqdo, keliga muuqaalada idiin soo duubo, saas darteeda magacayga ugu qortay. Markii igu soo dhaweeya insha Allah, siina share gareeya. Badanaa markii magaca la bedelo xoogaa viewska hoos u dhacaa la hoosna awlow u dhacsanaayba. Waa kanaa meeshaan halkaan idinkaga sheekeynayaa. Waxaa joogaa suuqan aaday, raashinka guriga waxaasaa naga go-ay, kaseenya aaday, meelo xoogaa yaryarna waa idinku qabanaa, xoogaa waan iska cabsi cabsi. Meeshaan waraa idiin daldalooya. Waxaa idin dhahoyaa gabdho, markaa raashinka doontiinoo bishi dhammaato, marka horeeta intayna raashinka soo adeegin, naftiina marka hore inta maqaayad inta tagtiinoo miirsatiina kadib soo adeegtiin, mase adoo afkaaga qabaa intaa soo adeegta, adoo rafaadsano maantano galow galow boorkasoo kugu dhacay, aa guriga tagta adoo naf ahsa, markaas kadib wax karisaa. Waxyaaba saas camal aan ka hadlayay. Marka waana wax igu soo dhacay anoo umula aan suuqa inta adeeg ka doono oo gaas igu soo dilaaca, iguma soo dhacaysa nafteeda galaas biyaha qabow inaa u cabo, orod le ku jiraa, ma fahanteen? Marka markii dambe go-aanaan gaara abaayo maqaayadii aan tusooyaa. Markii dambe go-aanaan gaarahay maqaayad inaan inta tago miirsado kadib aan suuqa galaan go-aan ku gaaray. Muddo sheekadan waa ii shaqeysa, waana wadaa, ma fahanteen? Hadda gabdho, naftiina nooleeya. Qofka markuu siis nooleeyo dadkana nooleey karaa, ma fahanteen? Waa kaasaahe meeshaan galaas juusaan aan ka tuuroyaa. Maxaa la dhihi jiray, dalabkii kaleetana waa ii maqan yahay. Maqaayad waxaan awal aan u aadayba inaan galo maqaayadda la dhahayo maqaayadda Abuukar oo bariis macaan la dhaho, maamadiina ku dheganaa rab inaan galo, way xirneyd. Kadib SYL aa soo aaday. Maxaan ku dhahayay, suqaar iyo waxaan dalbaday iyo ii sheego iyo jabaati, waa la ii keenayaa, waa anfici weynaa jabaatiga, bariisa ku bedelana, waa ila arkaysaan. Alxamdulilah, adna halkan ku indhisooso. Marka maasha Allah, hadda waa kaasaa gaagaabo meeshaasay kuu fadhisaa. Waxaan ku dhaha maqaayadaas yarta ay ku leexatay. Yaa baay, naftaada waxaan ku dhaha miirka ka cesho, waxaa cuni karta cun, kadibna magaalada sii gal. Ma arkinoo wiilka waxaan ku dhaha maxaa waa suqaarka barbarooni iyo basal iyo waxbaa lagu soo sharxaahe. Adi wax la iisoo sharaxa male, afaara qaleelaa la ii keenay, ana calooshan afaareyga ka buuxsad, kadib aan suuqa hore u galay. De waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Intay haysatana Allah siiyo, intay haysatana Allah siiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa walaalaheen reer Falastiin inuu Ilaahay u gargaaro, inti dhiban oo dhan oo islaamna Allah u gargaaro. Maraq yaroo wardaadaxa meeshaan iyo suqaar yaroo geela, xabad jabaati oo cadaal ii keenay. Jabaatiga mi anficin, haliiga bedelaan ku dhaha. Marka waa kaasaahe, mana aanan qadeynin, anoo saa iskaga daba wareegaya, gaajanaf la ahaan baxay. Markastana saasaaba ahayba, markaa suuqa aadaya xataa uun is ogahay waxba ma cuno, ma fahanteen? Caloosha waa usii faarujiyaa. Weliba waxaan jeclaa maqaayadda la dhahayo bariis macaan, inaba caadi maha maqaayadaas. Gabdho kawar doona, gabdhaha walaca xataa waa ka heleysaan maqaayadaas, ma fahanteen? Haddaada walac aheenna maasha Allah ku anface wixii guriga inaa ka hawa bedelatid, ma fahanteen? Marka waa kaas, ani waaba iska jeclahaa maqaayadaas. Hadda ka hor markaan adna walaceeda ahaayaan bartay, hal maalinaan ka cuna, kadibna waa nacay. Marka dadka qaar oo walaca waxaa jira waxyaabaha qaar aan jeclayn. Waa kanaahe afaariyo aan faaruq ka dhigaan ku dhahno. Lacagtaan dhiibay, balansigeygiyaa soo qaatay. Lacag Uganda waa kanaa, iska barta, 10,000, 20,000, 2,000, 5,000. Yaa waatanahe ay Shamsagaabo. Waxaan ku dhahay bahal duuda meesha taagayso, istakiinkeeda soo qaata, waa kasoo carar maqaayada hafi bala, waa soo dhaa City Star aa imaaday. Meeshaan hadda caanihiyaa ka go-an, caanihiin sugooyaa, banaanka iska fadhiyaa. Waa kaa hadda magaaladana shalay waaba ugu darneedba jaamka, waxmaba la duubi kara. Markaas kale taleefanada waa la iska dafaa, maogtihiin? Jaam, gaariyaasha, gaariyaal waaweyn, boodho boodhada, kuwo yaryar, bajaajta maba la kala yaqaanaba. Waa kana saasaa laisku wada haystaa, soo mujeediin? Markaa soo noqdo xataa, yaa Allah yaa nafsiyaan ku dhaha, ilaahu mar la iga bixi. Gaariya xataa liigu dhifo gaari anoo boodhada saarnaa, nin taxi wada, taxi ma ahayn, bas nin wado oo dadka wadankan u dhashaya kaas iigu soo qabtay, ma fahanteen? Baatigaana waa waday, harqaanaan usii qaatay, waa ujeediin waxaasoo baatiga harqaankiyaan ma arkan. Baatiga dadka hal mar isku aruuriya ahay oo hal mar geeyo harqaanka. Waa kaasaa suuqaanit, waa Afaya Mall. Waa kaasa anoo kasoo baxaayo. Badanaan dadka kaamirada mala dhexmar, waa ka cabsada, waa ogtiino, waa lagu soo fiifiirinaa meeshaan. Marka Afaya Mall horteedii ku taalaa, fruuda meesha yaalay, qaraa marka aan usoo gatay ilmaha.
Alaabtan haddaa aragtaan, waxaa waaye waa dukaan yaroo ma arkin oo maasha Allah gaabigaabay. Abaayahoodana iska leh, gurigeeday ku gadaa oo dharkaa rabtid waxaan ku dhahay boodha boodha lagu soo saaraya. Alaab online waaye ganacsigan, ma fahanteen? Ilaha u barakey ganacsigeeda. Ayaan hore markaa u tagaya kasoo duuba, laakiin weli maana soo dhigin. Inaan soo dhigana waa ii qorshaysnad, waa iska hilmaamayay. Marka waa kaasa ay huruud, waxaan ku dhahay saliid hadhihin, waxaan ku dhahay masaajo oo dhagayaro laga sameeyey. Ani xataa masaajadaas waa haystaa, maasha Allah, ma isticmaal, laakiin faa'iidadeedu waa idinla soo wadaagaa. Marka isticmaal dadka murqaha xanuunaya aa isticmaalana iisoo duceeya, murqa xanuuna dhinac dhinac murqahayga xanuunaan. Marka uunsigeeda maasha Allah, uunsi aada u caraf badan oo Xamar looga keenaa u yaalo, baatiyaal Xamar laga keenaa, baatiga oo cimaamada ah xataa ayadaa kasoo qaatay, mashiinta oo saliidii originaal kuu shiidaysa, faraantiga, jijimaha. War waxaan ku dhahay wax aaweynaysa malahan ku dhaha, meesha wax kastaa yaalo, maasha Allah tabaarakallah. Allah u barakeeyo abaaya, qalbi fiican waaye, idinkana support gareeya. Hodan Sconer miyaa maqaan agu qor walaale macaan Sconer baan garaa. Ilaahay baari, waa magac inaan sax u saxay iyo inaan qaldamo kala aqaana, ma fahanteen? Anyway, abaaya hala booqdo insha Allah, ha loo share gareeyo, anigana sidoo kale hala ii share gareeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, weli waxaan dhex dabaalanaynaa dukaankii abaayo Hodan. Waxaa waaye marba meelaa idinkaga qabanayaa saliidaheeda, afaaraheeda. Waxaan ku dhahay huruudeedo kale, maasha Allah. Huruudda markaa awinow kasoo gadanaysiin gabdho, huruudda intaa meel lagu qalajiyo, dhagaxyo iyo qashin iyo wax kasta ayadoo le madowgan hadday rabaan iska shiidayaan. Laakiin qof Soomaaliya oo maasha Allah nadiif ah oo qof islaan ah oo wax kasta kaa ilaalinayo oo wuxuu naftiisa u isticmaalayo, naftaada u sameynayo, waa laisku aamini karaa. Laakiin madowgan waa waxaa waaye mar isdhaafsiya camal ay wuxuuda u sameeyaan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Taasna waxaan ku ogaaday oo aan maanta Hodan xayeysiin ugu sameynay aadnaan idhahaynin qarfahoo kaleeto. Markaa rooti qarfo sameysanaysid, qarfaha oo suuqa laga soo gaday iyo qarfaha gurigaada ku shiidato markaad rooti qarfaha ku sameysanaysid isma lahan. Qarfaha suuqa laga soo gaday cara cara camalaa ka dareemaya, ma fahanteen? Marka saasa aan huruudooda la shiido ma jecli, mana ka gato. Huruudda qoyan lay kasoo gataa. Hadda marka abaay Hodan huruudda qoyan intay qalajisay shiidaa, huruuddaas qoyanaan kasoo qaatay, maasha Allah. Iyo masaajo, masaajadana waa baroobeyna, huruudda qoyan waa laydinka hubaa gabdha, dalbada, guryihiina laydinku keenaa. Dawaakaasa abaay Hodan. Marka halkaas uga soo baxno, meeshaan goorma kugu dambeysa? Dhangalow, isbaandhees, kashaato, kaale iska aragaan ku dhaha. Wuxuu ku yaalaa suuqan asagana Baan Afriga kasoo horjeedaa, Nasra Joy ah iska leh. Abaayaha loo taga ayadana insha Allah. Abaayaa kasoo gatay, waxaan ku dhaha kaale iska arag. Dhangalow waa hor iigu dambeysay aan inta qabsadaan ku dhaha nagta ka saar. Kashaatadan aada u jeclaha ayadana, isbaandheeska lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Ayada leeba abaaya gadaba afaarahanayt qof kale ku arkin. Marka maasha Allah, afaarahana haddii inay ka dhamaadeen in kale ma ogi, mar horaa kasoo qaatay. Muuqaalkan mar hore ahaay, adi bishii horeeta dhamaadkeedii ahaay. Marka maasha Allah tabaarakallah, abaayana ayadana haloo tago. Qasqasiya sameysaa, kareeme sameysaa, nafaqooyin, iskraabyo, adduunyo. Shaahiya ii dalabta ay Nasra hadday kuu tahay, shaahiyan dhakab isku siiyey. Dhangalowgana markaan guriga imaado waaye. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo macaantiisa. City Star waaye. Maxaan lahayay, afaarahan loosaska iyo waxyaabaha soosaska lagu gado City Star meesha ku dhegana. Haddana imaaday, ilmahan jibsi iyo chicken uga soo qaadanayay. Ilmaha markii banaanka la aaday waxay jecel yihiin wax in banaanka looga keeno. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa. Hadda ugu dambeyn waa soo adeegta, gurigeygii imaaday. Adeega xataa waa kasoo kala tegay, maadaama suuqa oo jaamkiisa zaaid ahaay, waa kasoo kala tegay. Adeega xoogaa ay soo qaatay. Waa kaasahay, alxamdulilah. Waa idin salaamaa dhammaantiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ciao.